Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Axad, 30-ka bisha Ramadaan 1443-ka Hijrada, 1-da Maajo 2022-ka miilaadiga. Waxaana joognaa meesha la odhan jiray Cirqu Addubya, maantana la yidhaahdo Tarfu Addubya, oo 78 kilomitir koonfur ka xigta Almadiina Almunawara, 3 kilomitirna u jirta ceelka Bi'ru Arrawxaa. Waxaad qaybta hore ee videogan ku arkaysaa Shariif Calawi Cabduraxmaan Almixdaar oo ku tukanaya masjidka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo halkaas ku yaalla, kuna dheggan qabriga malcuunka Cuqba bin Abi Mucayd, cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo bartaas lagu dilay isagoo ka mid ahaa qafaalka duulaanka Beder, Ghaswatu Bader Alcudmaa. Cuqba waa ninka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam xoog u cejiyey oo uu Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu ka fujiyey. Cuqba inkastoo uu ahaa in adeerka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna haddana ka mid ahaa cadowgiisa waaweyn. Qur-aan badan ayaana ka soo degay oo in yar aan halkan ku xusayo. Qaybta dambe ee videogaana waxaad ku arkaysaa Shariif Calawi oo masjidka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku tukanaya iyo qabriga malcuunka Cuqba oo masjidka ku dheggan. Cuqba bin Abi Mucayd, kuwa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhibayey. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kuwa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam gurigiisa dhexdiisa ku dhibi jiray waxay ahaayeen Abulahab iyo Alxakamu bin Alcaas bin Umaya iyo Cuqba bin Abi Mucayd iyo Cadiyi bin Xamraa Athaqafi iyo Ibnu Alasdaa'u Alhudali. Raggaasna waxay ahaayeen deriskiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Midna kama islaamin intaan ka ahayn Alxakamu bin Abi Alcaas. Sida la ii sheegay, raggaas midkood intuu soo qaado minka ariga dhalay ayuu korka ka saaraa Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam isagoo tukanaya. Mid kalena oo ayagaas ka mid ahi wuxuu riximkaas ku ridaa digsigiisa cunnada dabka loo saaray. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu samaystay derbi uu isaga asturo markuu tukanayo. Markay waxaas xun dul saaraan, siduu ii wariyey Cumar bin Cabdullaahi bin Curwa bin Azubayr, uuna ka wariyey Curwa bin Azubayr, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam intuu qori ku soo qaado oo uu albaabka gurigiisa la soo istaago ayuu wuxuu yidhaahdaa: "Yaa banii Cabdi Manaaf, ayi jaarin haada?" Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: dhasha Cabdimanaafow, maxay tahay derisnimadaani? Aayadda "Ina shaani'aka huwa alabtar". Asayid Cabdullaahi calayhi salaam, wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Wuxuu dhintay isagoo yar, wuxuuna jiray 17 ama 18 bilood. Markaasaa markuu Cabdullaahi dhintay ayuu Alcaasi bin Waa'il wuxuu yidhi, wiilashii way ka go'een, wuuna cirib go'ay. Oo waxaa hore uga dhintay nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilkiisa Alqaasim calayhi salaamu. Markaasaa waxaa soo degatay aayadda ina shaani'aka huwa alabtar, oo macnaheedu yahay midka cadowgaaga ah oo ku neceb isagaa khayr oo dhan laga fogeeyey, gablamayna oo cirib go'ay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu isaguna wariyey in ninka sidaas yidhi uu ahaa Cuqba bin Abi Mucayd, oo yidhi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilna baaqi u noqon mayo oo waa gablan. Markaasay aayaddani soo degatay. Sidaasay aayaddu labadaas nin ugu soo degatay. Waa intaas warka Ibnu Jariir Atabari uu tafsiirkiisa ku wariyey. Qur-aanka ka soo degay Alwaliidu bin Almugiira iyo Ubaya bin Khalaf iyo Cuqba bin Abi Mucayd. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Alwaliidu bin Almugiira wuxuu yidhi, maxaa Muxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam ayaa qur-aan lagu soo dejinayaa? Ma Muxamed ayaa qur-aan lagu soo dejinayaa, anigana la iga tegayaa, anoo ah kan Quraysh ugu weyn iyo madaxdeedaba? Oo waxaa kaloo isagana laga tegayaa Abu Mascuud Camr bin Cumayr Athaqafi, madaxa qabiilka Thaqiif, labadeenno ah madaxda labada magaalo. Labada magaalo waa Maka Almukarama iyo Ataa'if. Markaasuu Ilaahay tacaala wuxuu ka soo dejiyey aayadaha 31 iyo 32 ee Suuratu Zukhruf. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuuna. Labada aayadood macnahooda waxaa weeye, waxay yidhaahdeen waa gaaladiiye, maxaa qur-aankan loogu soo dejin waayey nin ka tirsan laba magaalo oo waaweyn, waa Taa'if iyo Maka, oo ah Maka Almukarama iyo Ataa'if? Ma ayagaa qaybinaya, ayuu Ilaahay leeyahay, raxmada Rabbiga oo ah nebinimada? Annagaa dhexdooda u qaybinay risqigooda noloshan adduunka, oo mid waxaan ka dhignay hodan, kan kalena sabool, kan boqor, kana raaciye. Sidaas aan risqiga ugu kala deeqtoonnay oo kale ayaan risaaladana u doorannaa kaan doonno, oo qaarkood ayaan qaarka kale kor uga qaadnaa darajooyin, oo aan hodannimo iyo maal dheeraysiinaa, si ay qaarkood qaarka kale ugu shaqeeyaan, oo ay kuwa hodanka ahi maalkooda siiyaan kuwa saboolka ah oo ayaga u shaqaynaya, oo ay sidaas wixii lagu noolaan lahaa ku kala helayaan. Raxmada Rabbigaana Oo ah jannada ayaa mu'minka ugu khayr badan waxay gaaladu maal urursanayaan. Ubaya bin Khalaf bin Wahab bin Xudaafa bin Jumax iyo Cuqba bin Abi Mucayd waxay ahaayeen laba saaxiib oo aada isugu dhow. Cuqba ayaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam la fadhiistay, dhegaystayna. Waa intii ay gaaladu oran jireen yaan lala fadhiisan, wuxuu akhrinayana yaa hadalkiisana yaan la dhegaysan. Markaasaa warkaasi wuxuu gaaray Ubaya bin Khalaf. Markaasuu Cuqba u yimid kuna yidhi: "Waxaa i soo gaartay inaad Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam la fadhiisatay, aadna hadalkiisa dhegaysatay. Wejigaygu wejigaaga waa ka xaaraan iyo inaan kula hadlaba. Dhaartana wuu ku dheeraaday haddaad la fadhiisatid iyo haddaad hadalkiisa dhegaysatidba iyo haddaadan u tegin oo aadan wejiga candhuuf uga tufin." Markaasuu cadowga Ilaahay Cuqba bin Abi Mucayd, lacnadda Ilaahay korkiisa ha ahaatee, uu sidaas yeelay. Qisaduna waxay ahayd sida tan: Caadada madaxda Quraysh waxay ahayd in markuu ninku safar ka soo noqdo inuu martiqaad u sameeyo madaxda Quraysh. Markaasuu Cuqba safar ka soo noqday, uuna martiqaad sameeyey. Ragguu martiqaadayna waxaa ka mid ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo ay darisba ahaayeen. Oo Cuqba waxaa awoowe u ah Cabdushams bin Cabdimanaaf, mataanka Asayid Haashim bin Cabdimanaaf calayhi salaamu, oo waxay wada deganaayeen shicbu Bani Haashim oo ay reer Cabdimanaaf wada deganaayeen. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Cuqba ku yidhi: "Gurigaagana soo geli mayo, cunnadaadana cuni mayo jeer aad ashahaadatid oo aad tiraahdid: ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullaahi." Markaasuu Cuqba yidhi oo uu sidaas muslim ku noqday. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam gurigiisa galay oo uu ragga la joogay Ilaahay ugu yeeray, uuna Qur-aan ku dul akhriyey. Markuu saaxiibkiis Ubaya bin Khalaf ku canaantayna, wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan u ashahaatay inuu ninkaanu diiday inuu gurigayga soo galo oo uu cunadayda cuno jeer aan sidaas idhaahdo. Markaasaan u idhi inuu gurigayga soo galo oo uu cunadayda cuno. Markaasuu Ilaahay tacaala wuxuu ka soo dejiyey aayadaha 27 ilaa 29 ee Suurat Alfurqaan: Wa yowma yacudu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Aayadaha macnahooda waxaa weeye: iyo maalinta uu midka daalinka ahi gacantiisa qaniinayo uuna odhanayo, waana maalinta qiyaamee, shallaytidayday, maxaan intaan adduunka joogay Rasuulka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam u rumayn waayey oo u raaci waayey? Shallaytidayday, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Waa Ubaya bin Khalafe. Midkaas aan saaxiibka ka dhigtayna wuxuu iga baadiyeeyey oo uu iga leexiyey iimaanka iyo Qur-aanka kadib Markuu ii yimid oo uu Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam ii keenay. Shaydaanna wuxuu dadka u yahay midka kaga taga meel xun markay balaayada iyo cadaabtu ku soo degato. Sidaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, siduu Abu Hurayra u wariyey, uu u yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, qofku wuxuu ku taagan yahay diinta saaxiibkiisa dhow. Marka midkiin ha ka fiirsado qofkuu saaxiib dhow ka dhiganayo. Abu Saciidna wuxuu wariyay inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan, walaa ya'kul dacaamuka ilaa taqiyun." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, saaxiib ha la noqon qof mu'min ah mooye, cunnadaadana yuusan cunin qof taqi ah oo Ilaahay ka baqa mooye. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhibkuu tolkiis kala kulmay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markay Quraysh ku badatay oo ku adkaatay xumaanta uga timid colaadinta Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo kuwa ayaga ka dhashay oo islaamay oo isaga raacay, waxay ka adeejiyeen kuwooda maangaabta ah, oo markaasay kuwaanu been ka sheegeen oo ay ka been abuureen, ayna dhibeen, ayna ku sheegeen inuu gabayaa yahay, shaacir ah iyo saaxir iyo faaliye iyo inuu waalan yahay, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, siduu Ilaahay Qur-aankaba noogu sheegay. Intay intaas falayaanna, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam hawshiisa ayuu wataa, isagoo soo bandhigaya amarka Ilaahay oo uusan la dhuumanayn, balse uuba soo jeedinayo oo u soo bandhigayo waxay ka hadaan oo cayda diintooda ah, iyo inuu ka fogaaday oo diiday asnaamtooda, uuna dhammaantood gaalnimadooda daraaddeed uga tegey. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Camr bin Alcaas wuxuu yidhi, waxaan ku idhi aabbahay, waa maxay waxa ugu badnaa oo aad aragtay inay Qurayshi u geysatay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markay colaadda ku weerareen? Wuxuu yidhi, waxaan goobjoog ahaa maalin ay madaxdu, waa madaxda gaalada Qurayshe, xijriga, waa Xijru Ismaaciil ee Kacbada ku dheggan, isugu yimaadeen. Markaasay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka hadleen, waxayna yidhaahdeen, ma aanan arag oo horey nooma soo marin in wax la mid ah sidaan ugu sabarnay amarka ninkan. Wuxuu yididiiladeenna iyo nolosheenna ku tilmaamay maangaabnimo. Aabbayaalkeenna wuu caayey, diinteennana ceeb buu u yeelay, midnimadeennana wuu kala firdhiyey, ilaahyadeennana wuu caayey. Arrin weyn ayaan u adkaysannay oo u dulqaadannay, ama siday yidhaahdeenba. Ayagoo xaaladdaas ku sugan ayaa waxaa ku soo baxay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo yimid oo dhagaxa madow dhunkaday, kadibna ayaga soo agmaray isagoo Kacbada ku dawaafaya. Markaasuu markuu soo agmaray ayay wax xun ku yidhaahdeen.
Inay sidaas yeeleenna waxaan ka gartay wejiga Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasuu ayaga dhaafay. Markaasuu markuu marka labaad soo agmaray ayay sidii hore oo kale wax xun ku yidhaahdeen. Taasna waxaan ka gartay wejiga Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasuu mar saddexaad soo agmaray, markaasay sidii hore oo kale wax xun ugu yidhaahdeen. Markaasuu istaagay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, kadibna uu yidhi: "Atasmacuuna yaa macshara Quraysh? Amaa waladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum bidabxi." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: ma maqlaysaan ragga Qurayshow? Waxaan ku dhaartay midkay naftaydu gacantiisa ku jirto, waxaan idinla imid gowricid. Markaasaa hadalkiisaasu raggii ku dhegay oo ay baqeen, ayna aamuseen oo ay dhaqaaqi waayeen, sida ayadoo nin walba uu madaxiisu shimbiri saaran yahay oo kale. Markaasuu koodii ayaga ka mid ahaa oo Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ugu colaad iyo dhibid badnaa uu cabsida uu hadalkaas ka cabsaday daraaddeed ayuu isagoo beer dulucsanaya wuxuu ku yidhi: "Iska tag, Abalqaasimow, oo wallaahi inaadan dhiigyo cab ahayn." Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam ka gadoomay. Maalintii taas ku xigtay markay ahayd ayay haddana xijriga isugu yimaadeen, ayadoo aan aniguna la joogo. Markaase waxay qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen: "Waxaad shalay sheegteen waxa idin gaaray iyo waxa isaga idinka soo gaaray oo adinka iyo isaga dhex maray. Markaasaad markuu waxaad kahataan idinku yidhi aad iska sii dayseen." Ayagoo sidaas ku wada hadlaya ayaa waxaa ku soo baxay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasay mar kale mar keli ah ku wada boodeen dhammaantood, sida ayagoo nin keli ah oo kale. Markaasay hareereeyeen ayagoo leh: "Ma adigaa sidaas iyo sidaas tiri?" Ayna sheegayaan cayda ilaahyadooda iyo diintooda. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhaahdaa: "Nacam, ana aquulu daalika, haa, oo anigaa sidaas leh." Markaasuu nin ayaga ka mid ah, waana Cuqba bin Abi Mucayd malcuunka, wuxuu ku dhegay meesha labada daraf ee go'iisu isugu yimaadaan oo luqunta ah, dhuunta. Markaasuu Abubakar ka fujiyey oo uu kala dhex galay isagoo ooyaya oo leh: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allaahu? Ma waxaad nin u dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa Ilaahay?" Markaasay ka kala tageen. Taasaa ugu adkayd waxaan arkay oo ay Quraysh u geysatay. Asuhayli wuxuu yidhi: Ibnu Isxaaq kayrkiisna waxay intaas ku dareen oo u wariyeen oo ku kordhiyeen inay ceejiyeen sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo ay xoog u ceejiyeen, oo uu markaas Abuubakar ka fujiyey. Markaasay Abuubakar timaha madaxiisa iyo garkiisa ka jiideen ilaa ay inta badan oo timihiisu ka soo daateen. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: nin ka tirsan qoyska Umu Kulthuum bintu Abibakar Asidiiq ayaa wuxuu ii sheegay inay tiri: Abubakar wuxuu maalintaas guriga ku soo laabtay ayagoo ay barta ay madaxiisa timaha ka kala bara, barta madaxiisa timaha kala bara ay ka dilaaciyeen siday u jiidiyeen iyo garkiisaba, wuxuuna ahaa nin timo badan. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, waxa ugu daran oo ay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam Qurayshi ku fashay waxay ahayd inuu maalin soo baxay oo uu axad kasta oo la kulmaa u beeniyo, dhibaatana u geysto, ha ahaado mid xor ah ama addoon bee. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam gurigiisa ku laabtay, oo markaasuu waxa ku dhacay xanuun ku qabtay oo uu isduuduubay. Markaasuu Ilaahay tacaala wuxuu korkiisa ku soo dejiyey labada aayadood oo ugu horeeya suuratu Almudathir: yaa ayuha almudathir qum faandir, oo macnahoodu yahay midkaagan dadanow istaag oo gaalada Maka u dig. Mowlaygayga alimaam Abulxasan amiir almu'miniin alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu wuxuu yidhi inuu Abubakar Sidiiq ka sarreeyo ninka mu'minka ahaa ee aali Fircoon oo iimaankiisa qarinayay oo Muuse calayhi salaamu daafacay markuu Fircoon damcay inuu Muuse dilo, oo yidhi waa ninkan iimaankiisa qarinayee, ma waxaad ninkan u dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa Ilaahay, oo ku xusan aayadda 28aad ee suuratu Ghaafir. Imaam Cali wuxuu yidhi maxaa yeelay kaasuu iimaankiisa waa qarinayay, Abubakar Sidiiqna dibadduu soo dhigay iimaankiisa oo ma qarinayn. Ninkaas aali Fircoon ka midka ah oo iimaankiisa qarinayay magaciisu wuxuu ahaa Sinxuut. Waa siin hoos dhaban oo nuun lagu reebay, xa godan oo wow lagu reebay iyo ta. Wuxuuna ahaa walaalka la dhashay oo ay isku hooyo iyo isku aabbe yihiin haweenta Fircoon oo ku xusan aayadda 11aad ee suuratu Taxriim, oo magaceedu ahaa Aasiya bintu Musaaxim. Labadoodaana iyo Fircoon waxay ahayd ilmo adeer oo labadooda aabbe ayaa wada dhashay. Sidaasaan uga soo guuriyey jaamacadda Al Azhar ee Alqaahira ee dalka Masar. Dilidda Annadru iyo Cuqba. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi markuu Ilaahay tacaala markuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo markuu ka soo gadoomay duulaanka Beder, markuu Asafraa'u marayo ayaa waxaa la dilay Annadru bin Alxaarith, waxaana dilay Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Kadibna rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu socday ilaa markuu Cirqu Dhubya marayo ayaa waxaa la dilay Cuqba bin Abi Mucayd. Cuqba waxaa soo qafaalay Cabdullaahi bin Salima oo u dhashay Banu Cajlaan, ansaarta ka mid ah. Markaasuu markuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam amar ku baxshay in la dilo ayuu Cuqba wuxuu yidhi, Maxamedow sala allahu calayhi waaalih wasalam, yaa carruurtayda lagu og yahay? Wuxuu sala allahu calayhi waaalih wasalam yidhi, annaar, naartaa lagu og yahay. Markaasaa waxaa dilay Caasim bin Thaabit bin Abi Alaqlax Alansaari, una dhashay Banu Camr bin Cawf.
Ibnu Hishaamna wuxuu yidhi waxaa la yidhi inuu dilay Cali bin Abu Taalib. Ubaya bin Khalaf waa ninka keli ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu gacantiisa ku dilay maalinta duulaanka Uxud. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.